Codbixinta doorashada gaarka oo ismaamulka Tigreyga Itoobiya ayaa maanta looga dareeray guud ahaanba deegaanka Tigreyga. 2.7 milyan oo qof ayaa lagu wadaa inay codadkooda ka dhiibtaan 2672 goobood oo loo asteeyey inay dadweynuhu ka codeeyaan oo ku yaala deegaanka Tigreyga ee Itoobiya. Goobaha codbixinta ayaa subaxnimadii hore saaka albaabada loo furay, waxaana lagu wadaa inay soo xidhmaan goobaha codbixintu saacadda Bariga Afrika markay tahay 6da maqribnimo. Waxaana ka qaybgelaya oo ku loolamaya doorashadaasi ka socota deegaanka Tigreyga shan xusbi oo ka dhisan deegaanka Tigreyga, kaasoo uu ka mid yahay xisbiga TPLF ee haya talada maamulka Tigreyga, muddo badanna xisbigiisoo hogaaminayay guud ahaanba dalka Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa iyadu si weyn uga soo horjeeda doorashada gaarka oo maamulka Tigreyga, waxaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo habeennimadii xalay tole ka hadlay doorashadaasi uu sheegay inaanay aqoonsanayn in natiijada kasoo baxda doorashadaasi, waxaana uu ku tilmaamay mid bilaa sharci ah, maadaama guddiga komishanka doorashooyinka Itoobiya oo ah hay-adda awoodda u leh qabashada doorashooyinku aanay qabanin doorashadaasi. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii baarlamaanka federaalka Itoobiya uu doorashada ay qabsanayaan maamulka Tigrey oo ku tilmaamay mid qaldan, waxaana ay sheegeen inaanay dowladda federaalka Itoobiya aqoonsan doonin natiijo kasta oo kasoo baxda doorashada maanta ka dhacaysa deegaanka Tigreyga. Xisbiga TPLF oo muddo dheer soo hogaaminayay dalka Itoobiya ayaa tan iyo markii uu talada waddanka loo doortay ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxay xisbiga Tigreygu ka muujiyeen saluug weyn siyaasadda hogaamineed ee Abiy Axmed. Bartamihii sanadkan ayay ahayd markii golaha baarlamaanka Itoobiya uu dib u dhigay doorashada guud ee Itoobiya, iyagoo ku saleeyay xaaladda adag ee uu sababay cudurka COVID-19 ee ka taagan dalka Itoobiya. Dib u dhigista ay baarlamaanka federaalka Itoobiya ku sameeyeen doorashada guud ee Itoobiya ayay mas-uuliyiinta Tigreygu si weyn uga soo horjeesteen, waxaana ay shaaciyeen inay qabsanayaan doorasho gaar u ah deegaankooda, taasoo haatan maanta looga dareeray codbixinta deegaanka Tigreyga. Isla markaana maamulka Tigreygu waxay uga digeen dowladda dhexe uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay faragelin ku sameyso doorashada gaarka u ah, waxaana ay ballan ku qaadeen inay iska difaaci doonaan faragelin kasta oo uga timaada dowladda federaalka Itoobiya. Balse ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa isagu meesha ka saaray inay tallaabo militari ku xallin doonaan hawshaasi. Taa beddelkeeda waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo lagama maarmaana marka laga tago tallaabo militari.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.